Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaanu soo koobaynaa xaaladda siyaasadeed iyo kacsanaantii ka jirtay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida badankiin aad ka warhaysaan, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaallo waaweyn, kuwaasi oo baabuur beebayaal lagu gubay, sidoo kalena khasaaro ay kasoo gaartay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo hantidoodaba. Arrintan ayaa timid kadib markii mucaaradka Soomaaliya ay ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha Soomaaliya in muddaxileedkii sharciga ahaa uu ka dhammaaday, islamarkaasina ay tahay in talada dalka uu dhexda soo dhigo, uusan sharciyadu lahayn in uu Villa Soomaaliya sii joogo ama uu sheegto inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee saxda ah, maadaama ay sheegayaan 4tii sano ee la doortay ay dhammaatay, islamarkaasina uu haatan uusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed oo uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa doonayay in banaanbax ay ka qabtaan magaalada Muqdisho 4ta Juun oo lasoo dhaafay. 3da bishan Juun ayay mucaaradku qaybo ka mid a u guureen xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaasi uu degay dabaqa Cali Mahdi, Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya isna u guuray oo uu degay halka loo yaqaana Barmuudada, halkaasi oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya una jirta wax ka yar 100 tallaabo. Mucaaradka kale intaysan soo guurin, dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaysay halkii ay deganaayeen ee Hotel Jasiira waxay samaysay, waxay ku xirtay baabuur. Sidoo kalena waxa ay baabuur gaashaaman iyo ciidamada qaybahooda kala duwan sida militariga, booliiska iyo nabad sugidda lasoo duldhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo Miranaayo deganaa iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo deganaa xaafadda Barmuudo. Kadib halkaasi waxaa ka bilowday dagaal 3dii bishan Juun, dagaalkaasi oo ahaa dagaal qaraar, socdayna in ka badan 48 saacadood. Sida aa muuqaalada ku arkayseenba, ciidamada mucaaradka ay difaacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa ay gubeen ilaa iyo saddex baabuur, saddex laba ka mid ah beebayaasha aadka u waaweyn ee ay saxaabadu keenin, kuwaasi oo dowladda Turkiga ugu taageertay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay halkaasi ku gubeen, iyo hal baabuur oo Cabdibila ah, islamarkaasina dagaal lagu riiqday ayaa halkaasi ka dhacay. Dhanka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu joogana dagaal xooggan ayaa ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladaasi markay dhaceen waxaa bilowday waanwaan ay bilaabeen odayaasha ee dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Mudulood iyo Murursade oo ay kasoo kala jeedaan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo beesha caalamka oo iyadana cadaadis ku saartay labada dhinacba, mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuudba, in ay xabadda joojiyaan, islamarkaasina wadahadal dib loo furo. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Turkiga oo labadaba saameyn ku leh dalka Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta ee magaalada Muqdisho, marka waxay la soo hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxay sheegeen in xabadda la joojiyo, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku cadaadiyeen oo ay ku qasbeen in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, aysanan aqbalayn doorasho uu wato Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya. Haatan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa la arkayey isaga oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ka soo saarayo xaafadiisii gurigii uu ka deganaa Barmuudo, aagga Sayidka ee magaalada Muqdisho, isaga oo aaday halkii hore uu deganaa agaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ka soo guuray Miranaayo, isaga oo u guuray halkii hore uu deganaa ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhammaan mucaaradka badankood waxay degan yihiin agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre isagu waa uu tegey, si nabad ayuu ku tegey xaafadii ama gurigii uu ka deganaa Agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Laakiinse Shariif Sheekh Axmed oo ku soo baxay wada tashi iyo heshiis ay garwadeen ka ahaayeen odayaasha Mudulood iyo beesha caalamka, uu kaga soo baxay halkii uu dagaalku ka dhacay 48-dii saac ee ugu dambeysay, ayaa haatan waxay sheegayaan wararku in lagu haysto afafaafka hore ee xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo ku taalla degmada Shangaani. Kadib markii uu ka soo baxay Miranaayo oo u socday garoonka, dhexda ayaa loo galay. Waxaa leeyahay halkaasi, sida muuqaalada ka arkaysaan, warbaahintuna ay soo tabinayso, Sheekh Shariif waa la hayaa. Warar rasmi ah inkastoo aan la helayn, laakiin wararkii ugu dambeeyay aan helnay waxay sheegayaan in Shariifka lagu haysto askar tiro badan uu wato. Sida wararku ay sheegayaan, askar badan ayaa lagu haystaa oo uu kala soo baxay furimaha furinta. Waxaan ka wadaa halkii uu ka deganaa degmada Cabdicasiis ama Miranaayo, dabiqii hore ee Cali Mahdi, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marka Shariif oo nin aad u adag oo mayal adag oo sheegay in uusan ka baxayn halkaasi Cabdicasiis markii hore, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in lagu laabto meelihii hore ay kasoo guureen, kadibna uu wada hadal furi doono, uu tanaasuli doono, doorashadana uu dhexda soo dhigi doono. Laakiinse Shariifku wuxuu sheegay in uu xaq u leeyahay meesha uu doono inuu Xamar ka dego, isla markaasina aysan cidna uusan kala tashanayn in guriguu doono uu Xamar ka deganaado. Laakiinse waan waan uu kaga soo baxay markay ka codsadeen odayaasha beesha Mudulood iyo dhexdhexaadayaashii beesha caalamka. Marka warkii ugu dambeeyey waa kuwaasa. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashadii waa ogolaaday. Mucaaradku ujeedka awalba waxay ahaayeen in ay helaan doorasho dhexda taalla oo lagu wada qanacsan yahay. Banaanbixiina dabcan waa uu baaqday, inkastoo uu dhacay 4-tii bishii, 4-ta bisha May banaanbaxa waa uu dhacay, laakiin banaanbaxa waxaa barbar socday dagaal qaraar oo ka socday xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Wixii warar oo soo kordha ee kala soco Ifiye Somali TV, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin.